الله الكريم العظيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu masaajidkan qiimaha leh oo runtii u eg kuwii Imaaraadka iyo Turkiga iyo aan isleeyahay qiimo aada u fara badan ayaa ku baxay inaynu maanta daahfurkiisii u joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in Ilaahay xasanaadka ugu kordhiyo. Macno gaar uu ii samaynayaa aniga oo islaanta magaca masaajidka leh ee ay ugu deeqeen dhasheedii waa islaan eedday ah, weliba eedda aada u dhow. Marka kaftan dhowr jeer baanu ku kaftannay meelo badanoo kor bay noo qaadeen gabdhaha iyo wiilashaas. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay kor u qaado. Xagga Ilaahayna karaamo iyo sharaf iyo ayay ka helayaanoo waa hooyadood. Marka kaftannada Soomaalida laga tago, waa awlaad khayr qabta ayaa ka muuqata inay labadii marxuum ee dhintay iska dhaleen. Waxaan kaloo runtii ammaan labada waxaan aqaanay xaajiga, xaajiyadda isma aanan arag, laakiin xaajiga ayaan arkay ama aan taariikhdiisa qayba ka ahaa ama aanu is aragnay wakhtiyada adag ay ka mid ahayd ee Somaliland ay aad u saarayd dhibaatada iyo kurbida dhowr iyo sagaashankii raggii Somaliland u hiiliyey ayuu ahaa xaajigu. Runtii raggii ku dhiiraday ganacsi ahaan in Berbera markii ganacsatadii kale oo dhan waxaa la yidhahdo inshuranska ay ku xidheen, ninkii inshuranska aqbalay wax kasta oo maraakiibtaa lagu sameeyo bixiyey si dadka wuxu soo gaadhaan Ibraahim Dheer u ahaa. Lacagta markii la samaynayena raggii ka hormuudka ahaa ayuu ahaa, isaga iyo Juujuule, siduu inoo sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isaga iyo Juujuule ayaa hormuud ka ahaa lacagtaa Somaliland 40-tii milyan ee dollar ee lagu soo sameeyey. Weliba inuu isagu sii qoray baan u malaynayaa, ragga kalena lacagta u soo celiyeen wixii ku baabiyey, saasaan u malaynaya in kelmaddaa uu yidhi waa wixiiba waa maytiyo aad uma huba, laakiin kelmaddaa inuu ina Cigaal igu yidhi baan nagu yidhi baan u malaynaya. Laakiin isaga iyo Juujuule inay hormuud ka ahaayeen, Allah u naxariistee labadaba ayuu noo sheegay. Marka nin Somaliland saa ula soo dabaashay buu ahaa oo ummadda reer Somaliland ragga cagaha u soo dhigay ka mida, oo maanta meelahaynu soo gaadhnay hadday lacag tahay iyo hadday ganacsiga raashinka iyo dalkan in uu taayirka ganacsigu wareego raggii qaybta ka ahaa buu ahaa. De xaajiyadduna kama liidana, waa la wareejinaysa. Yaa xaajiyadduna waa la wareejinaysayo. Haddaad aragto nin weyn, gaaladu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto nin weyn oo waxa xaajiyadina waa ka dambaysaa. Marka islaantii eeddaday qudheedu ma liidan, Allah ha u naxariisto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynaya. Kolle howlo kalaan leeyahay, hadal jacayl uma soo kicin. Faysal oo aan isagana abti u ahay yaa si adag iigu ballamiyey inaan ka soo qayb galo masaajidka. Xaaskiisana, xaaskiisa iyo isagaba isku meel baa hooyooyinkood ka soo jeedaan. Marka waxaa laga yaabaa Taleex iyo inay ku dhasheen hooyooyin. Faysal hooyadii Taleex bay ka soo jeedaa, islaanta kalena waxay ka soo jeedaa Awrboogays, waa geeska kale ee Somaliland. Waa dad helay uun dee, Ilaahunbaa isla doontay. Ilaah baa isla doontay waayahana dee Ilaah baa qoray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.